Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu aan aadayo magaalada Kismaayo, kaga qayb galayo shirka madaxda dowlad goboleedyadu isugu imaanayaan. Shirkaasi tafaasiil badan baa laga bixiyey, waxyaaba badan baa laga falkiyey, laakiin runta waxaa weeye xaq bay u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay isu yimaadaan, duruufaha gaarka iyaga u ah iyo danaha ka dhexeeyana ay ka wada hadlaan. Taa micnaheedu maaha ama in yani ujeedo kale laga leeyahay, waxaa weeye in laisu yimaado howlaha qaranka ee dalka ee socda, uu ka mid yahay dastuurka, awood qaybsiga, yani resource sharingka amase qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka. Wax badanoo waxaa jira marka ayaga si gaar u khuseynaya oo loo baahan yahay inay ka wada hadlaan, dabadeedna ay heshiiyaan, ku heshiiyaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iyaga iyo dowladda dhexaana ay u wada shaqayn lahaayeenoo arrimahaas masiiriga ee dalka iyo horumarintiisa iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed looga wada shaqayn lahaa. Intaas way ujeeddada shirku. Waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan oo guul ah, guul u ah dowlad goboleedyada, guul u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, inuu kusoo dhammaado ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.